Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta ee qiimiga inaga mudan, meel walbo aad ku sugan tihiinba, ku soo dhowaada channelka Reexaan Channel. Arooryo suuban ayaan idin leenahay. Saaki waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar, sanaduna waa 2023-ka. Kusoo dhowaada mar kale channelka Reexaan Channel. Saakana waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaal kale oo ku saabsan cashar amaba sheeko oo mudxika ah ama sheeko qosol leh. Sheekadan waxay ku saabsan tahay nin aan qanaacaba laga helaynin ama in la qanciyahay ay aada u adag tahay. Marka qisadan ayaanu soo qaadan doonaa saaka ee akhyaaray, ku soo dhowaada. Kaana hunaaka rajulun sacbu lirdaa'i yudcaa Cumaru. Kaana hunaaka, waxaa jiri jiray ama waxaa jiray, rajulun, nin ayaa jiray, sacbu lirdaa'i, oo aan raaliba noqonayn amaba ay adag tahay in uu qanaaco helo. Sacbu lirdaa'i, aan qancaynin waay, inuu qancaay ay adag tahay. Yudcaa Cumaru, oo la oran jiray Cumar ama loogu yeeri jiray Cumar. Kaana Cumaru, Cumar waxa uu ahaa, yashtakii, mid ka cawda oo ka sheegta, bishaklin mustamirin, weliba si joogto ah uga cawda, min kulli shayin fii xayaatihi, wax walba oo noloshiisa ah ayuu ninkan si joogto ah uga caban jiray. Lam yakun yardaa, ma ka raali noqonayn, ma ku qanci jirin, can ayi shayin, wax walba. Lam yakun yardaa, ma ku qanci jirin, can ayi shayin, wax weliba kuma uusan qancaynin. Sawaa'an kaana, haddii ay ahaan lahayd addacaam, cunnada ama cuntada haddii ahaan lahayd, aw idaqsi, ama cimilada, ow xataa alxayawaanaat alaliifa, xataa xayawaanada dabjoogta ah ama xayawaanada la yiraahdo rabaayada ah. Xayawaanada waxaa loo qaybiyaa duurjoog iyo dabjoog. Kuwa aliifada ah oo bini aadamka la nool xataa kuma qanceen oo raalli ma uusan kan ahayn. Waayahay, fii yowmin min alayaam, fii yowmin min alayaam, maalin maalmaha ka mid a, qarara Cumaru, Cumar waxa uu go'aansaday, an yashtaki, in uu ka cawdo uu ka sheegto, min aljawi alxaar, jawiga kuleel, jawiga kulul, kuleelka jawiga ama jawiga kuleelkiisa in uu ka cawdo ayuu go'aan ku gaaray. Kaana yasraqu, marka waxa uu ku qeylinayay, fi shaaric, bartamaha waddada. Bartamaha waddada ayuu istaagay isagoo qaylinaya, qaa'ilan, weliba dhahaya ama odhanaya: "Oh, haada aljawu xaarun, jawigan wuu kulul yahay, jiddan, weliba si aad ah ayuu u kulul yahay, laa yumkinunii taxamulhu, mana u dul qaadan karo." Cumar waddada ayuu istaagay, qaa'ilan, isagoo odhanaya: "Oh, haada aljawu xaarun, jawigan wuu kulul yahay, jiddan, si weyn ayuu u kulul yahay weliba, laa yumkinunii taxamulhu, anina uma dulqaadan karo." Marka jawiga kulul ayuu sidaa uga cawday isagoo waddada bartamaheeduna istaagay. Faj'atan, si la yaab leh ama si kedis ah, dahara lahu, waxaa u soo baxay, rajulun ghariibun, nin khariib ah ama nin la yaab leh ayaa u soo baxay. Dahara lahu rajulun ghariibun, waxaa u soo muuqday ama u soo baxay nin la yaab leh oo cajiib ah. Yudcaa, rajulun ghariib waa nin cajiib leh oo dadka kale waxyaabo dheer waaye oo dadka kale ka duwan. Yudcaa Cabdullaahi, oo la yiraahdo Cabdullaahi. Qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi markaas waxa uu yidhi: "Ladaya xallan laka, war niyahow xal baan ku hayaa." Ladaya xallan lahu, niyahow xal baan ku hayaa, solution ayaan ku hayaa.
Waxyaabaha ka cabanayso xal ayaan kaaga hayaa. Xalka muxuu yahay marka? Ladaya bowdaratun sixriya, waxaan hayaa budo sixir ah. Ladaya bowdaratun sixriya, niyo waxaan ku hayaa budo sixir ah. Yumkinuhaa an tajcala aljaw, oo jawiga ka dhigaysa, baaridan tamaaman, mid gebi ahaanba qabow ah. Yumkinuhaa an tajcala aljaw, oo jawigan aad ka cawanayso ka dhigaysa, baaridan tamaaman, mid gebi ahaanba ama gebi ahaantiisba qabow ah, taa ayaan ku hayaa. Kaana Cumaru mutashawiqan, marka Cumar waa uu jeclaa oo aad buu uga helay, limuxaawalati hada albowdara, in uu isku dayo budadan asixriya ee sixirka ah ayuu inuu isku dayo, in uu tijaabiyo ayuu isku dayay. Limuxaawalati, inuu isku dayo, hada albowdarati asixriya, budadan sixirka ah inuu isku dayo ayuu jeclaystay. Lidaa qaama bishiraa'iha, sidaa awgeed wuxuu u istaagay inuu ka soo iibsado, min Cabdullaahi, Cabdullaahi inuu ka soo iibsado budadii uu sheegayay ayuu u istaagay, uu ka soo iibsaday waay. Amaa cindamaa jarabahaa, markii uu tijaabiyey, amaa cindamaa jarabahaa, markii uu tijaabiyey oo wixii uu sameeyey, kaanat ilmufaaja'atun saaxiqa, mufaaja'adii ama layaabkii, wixii layaabka lahaa oo kediska ah ayaa waxay noqotay saaxiqa, mid aad u sareysa, sida uu malaynayay si ka sareysa ayay noqotay waay. Mufaaja'a ay ku noqotay, wax kedis oo la yaab leh ayay ku noqotay. Taxawala aljaw, jawigii ayaa isu rogay, ilaa darajatin xaraaratin, darajo heerkulkeedu, taxta sifir, uu ka hoos maray ama ka hooseeyo zero ama eber uu ka hooseeyo. Jawiga kuleelkiisa ayaa taxta sifir wuxuu isku rogay inuu zero ama eberba ka hoos maro, uu qaboob noqdo wa. Taxta sifir waxaa waaye markii zero oo ka hoos maro wa, freezing uu noqdo, aad u qaboob. Wabada'at athuluuj, barafkii ayaa bilaawday ama wuxuu bilaabay, tatasaaqadu, inuu soo do-o, bikhazaaratin, si mahiigaan ah inuu usoo do-o, si aad u tiro badan inuu baraf usoo do-o. Maxaa yeele haddii sifirka uu ka hoos maro jawiga, waxaa bilaabanaya waaye baraf. Marka bada'at athuluuj, baraf ayaa bilowday, tatasaaqadu, inuu soo do-o, baraf ayaaba soo daatay, bikhazaaratin, si mahiigaan ah, si tiro badan oo aad u culus ayaa roob fara badan u soo da'ay. Bada'at athuluuj, barafkii ayaa bilaabay, tatasaaqadu, inuu soo do-o, calannaasi, dadka uu kusoo korda'o, inuu kusoo daato oo kusoo do-o, calannaasi, dadka dushooda, iyo buyuutihim, iyo guryahooda inuu kusoo hoobto ayuu bilaabay, iyo wa mutanazahaatihim, iyo darjiimahooda waa beeraha guryaha ugu yaala inuu kusoo hoobto oo kusoo do-o. Tajamaca annaasu, dadkii ayaa iskugu soo baxay, iskugu soo aruuray, fi shawaarici, wadooyinkii ayay iskugu soo baxeen. Wabada-uu, waxayna bilaabeen, yasrakhuuna, in ay dhawaaqaan, wayastanjaduuna, ay weliba ku qaylo dhaamiyaan, bicumri, bicumara Cumar, inay u qayliyaan, liiqaafi buudara, inuu joojiyo buudada asixriya ee sixirka ah. Cumar ayay u dhawaaqeen, liiqaaf, inuu joojiyo, uu hakiyo, albuudara asixriya, buudada sixirka inuu joojiyo. Baynamaa kaana yuxaawilu, isagoo isku dayaya waay, Cumaru, Cumar, baynamaa kaana yuxaawilu, isagoo isku dayaya, Cumaru, Cumar, altafkiir, inuu ka fikiro, fii kayfiyati iiqaaf hadihi alkaaritha, habkii uu ku joojin lahaa, haadihi alkaaritha, musiibadan sidii uu ku joojin lahaa, allatii axdathahaa, ee uu isagu dhaliyey ama isaga u abuuray ama uu keenay, isagoo ka fikiraya sida uu ku joojin lahaa. Tataxarajat.
Waxaa ku soo rogmatay ixda alkuraat athaljiya, mid ka mida kubadihii barafka ahaa. Ixda alkuraat athaljiya alkabiira, mid ka mida barafyadii sida kubadda oo kale ee aadka u waaweynaa ayaa ku soo rogmatay. Wa safacathu, waxayna ku dhufatay calaa wajhi, wejiga ayay uga dhacday, ay ku dhufatay. Mid ka mid a kubadihii sida barafka oo kale u samaysnaa ee kukusnaa xooggana lahaa ayaa wasafacathu, waxay ku dhufatay calaa wajhi, wejigiisa ayay uga dhacday oo way kusoo rogmatay. Bada'a daalika, waxaa bada'a, waxaa bilowday, daalika arrinkaas, mudxikan, qosol ayaa ka bilowday, lilgaaya, weliba si weyn in lagu qoslo, ay u qoslaan, ilashqaas alaakhariina, dadka kale in ay ku qoslaan ayaa ay bilaabeen, aladiina kaanuu yushaahiduuna, ee daawanayay, almashhad, goobta waxaa ka socda, goobta waxaa ka dhacay, dadkii daawanayay ayaa si weyn ugu qoslay. Jamiicu nnaasi, dadka oo idil, bada-uu, waxay bilaabeen, yadxakuuna, inay u qoslaan, inay qoslaan, bisawtin caalin, si aad u sarreysa inay u qoslaan. Walam yatamakanuu, mana aysan u suuragelin, min atawaqufi, in ay joojiyaan barafkaasi. Wa faj'atan, si kedis ah ayaa qarara Cumaru, Cumarna waxa uu bilaabay ama uu go'aansaday, qarara Cumaru, Cumar waxa uu go'aansaday, an yushaarika, in uu ku biiro, fi daxiki, qosolka, aydan sidoo kale inuusana dhankiisa ka qoslo ayuu iska bilaabay, maadaama isna uu joojin karin barafkaasi soo hoobanaya. Faqad tacallama, wuxuuna gartay, uu ogaaday, annahu min alafdal, in isagu ay u wanaagsan tahay, an yadxaka calaa nafsihi, nafsadiisa inuu u qoslo, badalan min ashakwa, bedelka inuu ka cawdo ama inuu cawdo, biistimraarin, si joogta inuu u cawdo, inuu asna dhankiisa qosolka uu ku biiro oo cawashada joogtada ahna meesha uu ka saaro, uusan cawaninba, nafsadiisa isna in uu qoslo, maxaa dhankiisa dadka uu ka raaco oo isna uu qoslo, intii si joogta ah uu u sheegan lahaa ama u cawan lahaa. Waa hagaag, sheekadana waxay ahayd sheeko yar oo xiiso badan. Danta aan ka lehna ay ahayd in dadka ay luqadda Carabiga ay ku fahmaan, ay ku gartaan, sheekooyinkana ay u tarjuman lahaayeen. Sheekadan ma aha sheeko dhab ah oo xaqiiqi ah, waa sheeko dhayal ah ama waxba aan ka jirin. Dadkana waxaa la rabaa inay ku qancaan had iyo jeer waxa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu u go'aamiyey in ay ku qancaan, ay raallina ku ahaadaan, aysan meelo kale aysan ka raadinin waxyaabo bini aadam aysan awoodin oo Rabbi keliya tabaaraka wa tacaala isaga keliya u gaar ah, sida in la helo roob, caruur, caafimaad. Waa waxyaabaha gaarka Rabbi tabaaraka wa tacaala looga baryo oo isaga keliya uu awoodo in uu ummadiisa ama addoommadiisa uu siiyo. Haddaad meelo kale ka raadiso, dabcan waxay noqon doontaa mid cawaaqib xumo aad kala kulanto. Waagaag, sheekadeenii maantana intaa ha inoo joogto. Aada umahadsantihiin meel walbo aad ku sugantihiinba. Waxaan idin leenahay maalinku ha idin wacnaado. Channelka haddii aad ka heshay, fadlan subscribe saar, dadka kale ee daninayana sii gaarsii meel walbo ay joogaanba. Intaan cashirkan cashirkiis xiga aynu ku kulmi doono, dhammaantayda waxaan idin leenahay dhammaantiinaba isma dhaafno, nabaadiino, noola kulantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.